Salaamu calaykum. Sidee ayaad u wanaajin kartaa xidhiidhka aad la leedahay lacagta? Lacagtu waa mid ka mid ah waxyaabaha saamaynta weyn ku leh nolosheenna. Casrigan, waxa ugu badan ee ay ku tiirsan yihiin dhacdooyinka sida maalinlaha u dhaca waa lacag. Waa shay ka mid ah shayada ay noloshu ku kala socoto. Haddii la waayana ay bini'aadamka wax badan oo dhibaatooyini ay soo wajahaan. Taas oo ay ugu horreyso in uu qofku dhibaato kala kulmo helista quutal daruuriga. Waayo waqti xaadirkan qofku haddii uu lacag haysto magaalada waa uu ka dukaamaysan karaa, waxa uu rabo ayuu iibsan karaa, isla markaana waxa uu noqon karaa qof xora oo aan ku xidhnayn ama aanay cid kale xukumaynin. Dhanka kale, haddii ay lacagtu badato oo ay dadka ku badato, waxaa jira dad ay dhibaatooyin dhaxal siiso. Qof ayaad arkaysaa markii ay lacagtu ku badatay ama uu lacag badan helay ay dhibaato u horseeday. Haddaba, si uu qofku lacagta uga faa'iidaysto, isla markaana aanay dhibaato u keenin la'aanteeda iyo badnaanshiyaheeduba, waxaa muhiima in uu qofku lacagta xidhiidh wanaagsan la yeesho. Haddaba, su'aashu waxa ay tahay, sidee ayuu qofku xidhiidh wanaagsan ula yeelanayaa lacagta? Ama sidee ayaa lacagta loola yeeshaa xidhiidh wanaagsan? Muuqaalkan ayaa aynu kaga jawaabaynaa. Waxaanu ku soo qaadan doonnaa 10 qodob oo kaa caawinaya inaad lacagta xidhiidh wanaagsan la yeelato. Kow, qodobka koowaad ee kaa saacidaya inaad lacagta xidhiidh wanaagsan la yeelato ayaa waxa uu yahay: ogow halka ay lacagtaadu ku baxdo. Qof kasta lacag ayaa soo gasha, ha badnaato ama ha yaraatee. Marka ay lacagtu ina soo gasho, waa aynu kharash garaynaa dabcan. Kharash garayntaasi waxa ay ku baxdaa meelo kala duwan. Meelahaasi oo noqon kara waxyaabo baahiyo inoo ah sida needskeenna, waxyaabo inoo ah doonis oo wants aynu doonno, iyo waxyaabo kale oo qofku uu si dheeraada uu sameeyo, sida waxyaabo uu luxury u adeegsado ama raaxo ama waxyaabo kale oo uu qofku uu dheeraad u sameeyo, iyo sidoo kale waxyaabo uu qofku si wanaagsan u samaysto sida inuu sadaqo ula baxo, inuu dadku caawiyo iyo inuu waxyaabo la halmaalo ku sameeyo. Haddaba, si aad lacagta xidhiidh wanaagsan ula yeelato, waa inaad horta marka ugu horreysa hoosta ka xariiqdaa halkee ayay lacagtu kaaga baxdaa. $100 baa ku soo gala, 200 baa ku soo gala, saddex baa ku soo gala, inta ku soo gasha halkee ayay ku baxdaa? Maxaad ku iibsataa bishu marka ay dhammaato? Maxaa kharashaada ee lagugu soo dallacaa? Waxyaabahaasi ayaa u baahan inaad marka hore xaqiijiso, isla markaana u kala saarto sida ay kuugu kala mudan yihiin, sida waxyaabaha needska ee baahiyaadka ee aad u baahan tahay, sida cunto, biyo, kharash maxaan dhahay guriga feeska kala duwan laga rabo, sida mid caafimaad ama mid leydh ama mid biyo ama mid koronto, iyo sidoo kale waxyaabaha intaa ka soo hara ee aad u adeegsato doonis, sida inaad suuqa wax ka cunto, sida inaad waxyaabo dheeraada samayso, haddii aad lacag kaydsato, haddii aad cid kale caawiso, aad lacag u dirto. Waa inaad lacagta meelahay kaaga baxdo horta xisaabisaa. Laba, qodobka labaad ee aad samaynayso markaad lacagtaada xisaabiso ee aad ogaato in wal oo lacagtaada ka midiba meesha ay gasho, qodobkani waxa weeye samee miisaaniyad ama budget. Qodobka labaad waxa uu ku leeyahay samee miisaaniyad ama budget. Miisaaniyaddu waa habka iyo qorshaha aad u dejinayso lacagtaada inaad ku bixiso ama waxyaabaha ay tahay inaad ku kharash garayso lacagtaada. Tusaale ahaan, miisaaniyadda aad dejin kartaa waxay noqon kartaa mid ku fadhida tirooyin aad in walba u qorshaynayso baahiyahaaga. Baahiyahaaga kala duwan ee aad leedahay ayaad in walba u qoondeynaysaa lacag ama qadar lacageed. Tusaale ahaan, inaad tiraahdo 30% ama 20% ama 40% halkaasaan ku bixinayaa, 60% halkaa, 10% halkaa. Hab miisaaniyaedka ugu fiican ee inta badan lagu taliyaa waa habka inta badan la yidhaahdo 50, 30 iyo 10. Waxaan leeyahay 50, 30 iyo 20. Habkani waxa uu ku leeyahay 50% lacagta ku soo gasha ku bixi waxyaabaha asaasiga ah oo miisaaniyad ahaan ugu deji, 30%na ku bixi waxyaabaha needska iyo aad waxyaabaha wantska aad u baahan tahay ee dheeraadka aad u baahan tahay, Halka aad 20-ka soo hadhayna aad kaydsanayso. Saddex, qodobka saddexaad ee kaa caawinaya inaad lacagta xidhiir wanaagsan la yeelato ayaa waxa uu yahay kaydso lacag. Kaydsiga lacagtu waa qodob aad iyo aad ugu muhiim ah inuu qofku lacagta xidhiir wanaagsan la yeesho. Lacagta aad maanta kaydsato waa ta aad berri isticmaali doonto. Mar kasta oo qofka ay jeebkiisa lacag ku hadho, waa mar kasta oo ay lacagtaasi u hiilin doonto mar uu u baahan yahay mustaqbalka dhow iyo ka fog, midkuu doonaba ha noqdee. Sidaas darteed lacag kaydso. Qadar kastoo ku soo gala wax ka kaydso, 10 ka kaydso, 20 ka kaydso, wixii ku soo gala wax ka kaydso. Afar, qodobka afraad ee kaa caawinaya inaad lacagta xidhiir wanaagsan la yeelato ayaa waxau yahay ka fogow deynta. Deyntu, inuu qofku wax amaahdo ama uu deyn qaataa, marar badan waa waxyaaba iska caadiya oo ay dadku inta badan sameeyeen, laakiin qofku inta uu ka fogaan karo waa inuu ka fogaadaa. Deyntu marnaba qofka kama saacido inuu dhaqaale ahaan iyo lacag ahaan uu koro, waaba qof deyn lagu leeyahay. Sidaas darteed deyntaasi haddaanay kaa caawinayn oo aanay ahayn deyn aad ganacsi u gashay amaba dhaqaale aad ku samaynayso, ee ay tahay deyn aad waxyaabo quutal daruuriya ama waxyaabo maxaan dhahay luxury oo ah maxaan dhahay aanad u baahnayn aad ku isticmaalayso, waa dhibaato. Waxaa jira dad, tusaale ahaan, qof mobile deynsanaya isagoo mobile kala haysta. Waxaa jira qof isagoo gaari aan baahi badan u qaybin gaari deynsanaya, taasoo inta badan dhibaato ku keenaysa iyo qofka in mar kasta dacalka la haysto inuu deyntii soo bixiyo ay ku waajibayso, taasoo marar badan dhibaatooyin dhaqaale u horseeda. Shan, qodobka shanaad ayaa wuxuu yahay samee kaydka xaaladaha degdega. Haddii aad hore usuga soo hadalnay inaad lacag kaydsato, markan waa inaad qadar lacageed u kaydsataa xaaladaha degdega. Qofku ma oga marxaladda iyo waxyaabaha xiga ee uu la kulmi karo berritoole, saacadda soo socota iyo xilli kasta. Waxaad u baahan kartaa si degdega aad waxaad ugu baahan kartaa kharash. Waxaa kaa cilidoobi kara shay aad haysato, waad xanuunsan kartaa, amaba qof ayaa wax kaaga soo baahan kara. Waa inaad haysataa kayd aan ahayn kaydkaagii lacagta fog ee aad u dhigatay mustaqbalka fog, ee aad haysataa kayd aad ugu tala gashay xaaladaha degdega oo markiiba halka dhow aad ka soo qaban karto. Lix, qodobka lixaad ee kaa caawinaya inaad dhaqaale ahaan ama lacagta si fiican xidhiir wanaagsan ula yeelato ayaa waxa uu yahay baro sida lacagta loo kobciyo. Lacagta keliya muhiim maaha in la kaydiyo oo meel lagu guro, laakiin waa inaad barataa sidee loo maalgashtaa, isla markaana aad maalgashan kartaa. Sidee loogu maalgashtaa wax, ama dhul loogu iibsadaa, ama guri loogu dhistaa, ama waa in wax lagu maalgashto oo aad noqoto qof dhaqaalihii kobcinaya. Sidoo kale xataa maalgashi wuxuu noqon karaa inaad aqoon ahaan iyo xirfad ahaan aad lacagta isku maalgeliso si aad mustaqbalka lacag tan aad samayso mid ka badan aad samayn karto. Sidaas darteed sida loo kobciyo lacagta baro. Toddoba, qodobka toddobaad ayaa wuxuu leeyahay samee yoolal dhaqaale, dejiso hadafyo dhaqaale. Waa inaad leedahay hadafyo dhaqaale oo ah sanadka soo socda heerkaasaan dhaqaale ahaan joogaya, waxaayo waxaasaan hirgelinaya, waxaayo waxaasaan hirgelinaya. 5ta sano ee soo socda, 10ka sano ee soo socda, waa inay hadafyo dhaqaale kuu dejisan yihiin. Markay hadafyo dhaqaale kuu dejisan yihiin, waxa aad si wanaagsan ula dhaqmaysaa lacagta, waxaad lacagta u maamulaysaa si lexjeclo oo wanaagsan, waxaanad noqonaysaa qof mar kastaba ka warhaya lacagtiisu sida ay u shaqayso iyo sida ay ugu maareeyo gacanta ay ugu jirto. Sideed, qodobka sideedaad ayaa waxa uu leeyahay kor u qaad aqoontaada maaliyadda. Aqoonta maaliyaddu waa mid aad iyo aad qof kasta u ah lagama maarmaan. Inaad aqoonta maaliyadda barataana waa wax aad u fudud. Waxaad ku baran kartaa inaad akhrido buugaagta kala duwan ee maaliyadda, inaad akhrido maxaan dhahaye maqaalada laga qoray maaliyadda, inaad la socoto wararka maaliyadda, inaad maxaan dhahaye la socoto, aad daawato muuqaalo ka hadlaya sidee dhaqaalaha loo maamulo iyo sida loo horumariyo iyo si kastoo la xidhiidha. Taas waxay kaa caawinaysaa mar kastoo aqoontaada maaliyadeed ay kobocdo in aad go'aano maaliyadeed ama go'aano dhaqaale ama go'aano lacageed oo saxa aad qaadato, maadaama aad aqoon u leedahay lacagta iyo sida ay u shaqayso. Sagaal, qodobka sagaalaad ayaa wuxuu leeyahay ha isbarbar dhigin dadka kale. Dad badan waxaa dhibaatooyin dhaqaale u horseeda dadka kale ay isbarbar dhigayaan. Waxaad aragtay qof kale oo lacag uu haystay wax ku iibsaday ama ku baashaalaya amaba waxyaabo ku samaynaya. Haddii aad adiguna isbarbar dhigayso, ood odhanayso hebelba waxaasuu sameeyey, hebel gaadhigaasuu iibsaday anna aan iibsado, hebel dharkaasuu iibsaday aniguna aan iibsado, hebel sidan u yeelay anna aan yeelo, hebel waxaasuu, wax kasta oo qof kale uu sameynaya haddii aad isku daydo inaad la tartanto oo aad isbarbar dhigto, waxaad dhexda u gelaysaa Dhibaatooyin dhaqaale. Sidaas darteed ha isbarbar dhigin cidna, adigu isu noolow sida kuuga fiican ee islamarkaana dhaqaalahaagu kuu saamaxaya inaad u noolato u noolow, adigoon qof kale isbarbar dhigaynin inaad ka fiicnaato ama inaad la tartanto, adigoon isu dhigaynin, maadaama ay kuu gelinayso kharashaad aanad ku talagelin amaba aanad u baahnayn, maadaama aad tahay qof isku dayaya inuu dhaqaale ahaan qof kale la tartamo. Sidaas darteed cidna ha isbarbar dhigin marka ay joogto lacagta. 10, qodobka 10aad aynu kusoo gabagabaynayno ayaa waxa uu leeyahay: lacagta u arag qalab ee ha u arkin hadafka nolosha. Lacagtu sideedaba waa tool ama waa qalab kaa caawinaya inaad gaadho hadafyadaada nolosha. Iyadu maaha hadafka kama dambaysta. Lacag baan yeelanayaa hadafka kama dambaysta maaha. Laakiin hadafyada qofka biniaadanka uu isku dayo inuu gaadhaa waxa weeyaan waxyaabaha kala duwan, sida inuu heer, maxaan dhahay, taytala gaadho, sida inuu waxyaabo noloshiisa riyooyin u lahaa inuu, maxaan dhahay, xaqiijiyo, sida inuu farxad ku dareemo nolosha oo uu noqdo qof faraxsan, waxyaabahaas oo dhan. Lacagtuna inta badan keligeed farxad ma keento, keligeed ma noqoto hadafkii loo ordayey. Lacagtu waa shay tool ah oo meel yaalla, islamarkaana price-keedu uu xilliba heer taagan yahay. Waana waxay tahay inaad u aragto hadafka toolkii kaa caawinayay, sallaankii kaa caawinayay inaad gaadho darajooyinkaaga nololeed ee aad u baahan tahay inaad gaadho, toolkii kaa caawinayay. Ugu dambayntii, 10-kaa qodob aynu ka soo hadalnay waa 10 qodob oo kaa caawinaya in aad xidhiidh wanaagsan la yeelato lacagta. Haddii aad samayso 10-kaa qodobna, waxaa xaqiiqa ah in aad xidhiidhka aad la leedahay lacagtu uu noqonayo mid wanaagsan, isla markaana aad lacagta uga faa'iidaysanayso sida ugu saxsan, isla markaana aanad dhibaato kala kulmaynin lacag yaraan, isla markaana lacag kugu badatay aanay dhibaato kuu keenin. Labada dhinacba aanad dhibaato ku keenin, heer kasta oo dhaqaale ahaan aad ku sugan tahayna. Haddii aad ku dhaqanto 10-kan qodob, haddii dhaqaalahaagu yar yahay iyo haddii uu badan yahayna, mar kasta waxaad noqonaysaa qof dhaqaale ahaan isku filan, isla markaana xor ah.